Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan khiyaare waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay xuska munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay cunaqabatayn dhaqaale ku hayso Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo daafuray mashaariic caafimaad gobolada Bari iyo Gardafuul. Qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya oo lagu qabtay munaasabado lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe idina waramayso anigoo Xaliim Sacdiya aad ku daawan doontaan. Waxaase kasoo horeeyay qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska 26-ka Juun oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warbixintan inoogu faahfaahinayso waryahana Nafise Cabdulaahi Qorane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa ugu hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda gobolada Waqooyi. Madaxweynaha oo khudbada ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalin ku aastaysan mirihii ka dhashay halgankii gobonimo doonka iyo maalintii koowaad ee calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah, ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimo doonka dalka, isagoo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi ku ammaanay doorkii gobonimo dirirka iyo isku doonka ummadda Soomaaliyeed.
1960-kii, 26-dii Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aada isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreysa oo ciid Soomaaliyeed laga taagay. Waxaa xusid mudan, waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino. Waxyaabahaan ka xasuusanno waxaa ka mid ahaa abwaankii, Allah u naxariisto, oo hadda Dubbe uu noo sheegay gabaygii yaraa uu ka tiriyey goobtaas ee ahaa Cabdulaahi Suldaan Timcadde, Allaha jannadiisii naxariistiisa siiyo. Isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso yuu wuxuu tiriyey tix gabay ah. Xoogaa yar yuu ka taabtay, bal anna xoogaa yaraan ku daro. Wuxuu yidhi: "Saaxirkii kala guurnaya sarreeyoo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar." Waxay noqotay tix taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ka gashay oo mar walba oo aan xorriyadda u dabaaldegayno ay tahay inaan soo xasuusanno. Waxay ahayd habeen qiiro badan oo qaali ummadda Soomaaliyeed ku ah, oo qiimo leh, oo farxad badan wadatay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, shucuurtoodii iyo xamaasadoodii iyo dareenkoodii soomaalinimo ee waddaniyad xakameyn waayeen. Waxay ahayd habeenkaas habeen farxad badan. Waxaa ka horreeyey habeenno badan oo SYL iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan, ay hoyan waayeen, dhibaatooyin culus ay soo mareen. 17 sano oo dhibaatadaas ah, laga bilaabo 15-kii May 1943-dii, waxaa ku timid horseedayaashaas leegada dhimasho badan, dad badan oo loo xiray.
Nafise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku hayso cunaqabatayn dhaqaale deegaanada Somaliland, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Warsamo Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayey 61 guuradii kasoo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii ayaa eedeymo usoo jeediyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna yidhi:
Innagu Somaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare. Waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nationska ka dacweeye oo dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagaana la ictiraafsan yahay, looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah 4-tii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan. Halkooda haysta intaa ayan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday. Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa si aanu hore ugu marayno dalka iyaga. Markaan soo koobo, caawa Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anugu meelka dhaca ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midyaanan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb gelaysa ee ugu sacabinaysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Munaasibadan lagu xusayey 61 guuradii kasoo wareegtay markii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Zeylici, gudoomiyaasha labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida, madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, diblomaasiyiin kasoo kici timay qaar ka mid a dalalka qaaradani Afrika, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo duqaytidii goobjoog oo ahayd 1960-kii markii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Munaasabadani intay socotay waxaa hadalka iska daba maray gudoomiyaasha labada gole baarlamaan ee Baashe Maxamed Faarax iyo Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxa weeye ilaa 2005-kii dhowr dowladood oo aanu tagnay, xitaa State Departmentku, qolo waliba waxay tidhaahaa waad istaahishaan in laydin ictiraafo, laakiin noqon mayno qolada ugu horeysa, waxaanu noqonaynaa qolada labaad. Ilaa hadda waxaynu raadinaynaa qolada koowaad ciddii noqon lahayd.
Dee waynu 61 jirsanay. Berigii hore waynagii la cararee la degdegnayee 4 cashe ka bacdi Xamar ku tuuray. Mayninaa mahadin, maynaa mahadinne, dhaawac iyo geeri iyo dhibashay naga soo gaadhay.
Halgan dambe oo dheer baynu u galnay, mar labaad baynu la soo noqonnay. Waryaala dee maantaan ku adkay, aan ku adkaan, aan xejisano. Cadow badanna waynu leenahay oo ay ugu horreeyaan qoladaa aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaadha isma qaadi karree, aynu deris wanaagsan uun ahaana iyo laba dal baa cadowgeenna maanta ugu weyn. Waryaadha qoladaasayna annagu cadaawad idiinma qabno, dhibaatana idinlama rabno, laakiin war wallaahi inaanay Somaliland soo noqonay, soo noqon mayso. Aynu walaalowno, waana awguuriyeeya oo na hambalyeeya oo noo kaalaya, waynu soo dhowaynaynaaye. Aynu isa saamaxna wixii hore ina kala gaadhay, wixii dambana dee labada walaal dalaalo walaalo derisa aan ahaan. Nacayb idiinma hayno, cadaawad idiinma hayno. Idinkuna waxayla tii qaangaadha dee waa joogtaan muddo aa ku qaangaadhaane, war qaangaadho oo waxaan soo noqonayn waa laga samraa, dee samra.
Geestiisa waxaa munaasabadani ka hadlay Xildhibaan Maxamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya.
Is to participate in this function tonight as you people of Somaliland celebrate your independence from Britain on the 26th of June 1960. Your Excellency, the President, this auspicious occasion is of great significance not just to the people of Somaliland, but also to all of us in the region, especially the Somali-speaking peoples of this region. It marks the day when the first free and independent flag by a Somali people was ever hoisted.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaana soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka sheekeeyey asbaabihii burburiyey midoogii Somaliland iyo Soomaaliya ee 1960-kii.
Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoona suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynoo ahayd. Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadoodii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labaduba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayay wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaan gaadhin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaallay, markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kaleba timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunku inaga hor yimid, nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa. Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda. Horteed markii ay wada qaateen prime minister iyo madaxweynahaba 67-kii dowladdii Cabdirashiid ayaa prime minister reer waqooyiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhigtay. 2 sanaa lagu inqilaabay iyadoo laga cadhaysan yahay sidee reer waqooyi prime minister uga noqon karaa. Dabeetana waxaa abuurmay jabhado iyo dadkii oo kala yaaca labadii dale midka ahaa. Somaliland nasiib wanaag waxay soo halgantayba markii ay burburtay dowladdii dhexe ee labada dal isugu tegay 91-kii. Somaliland taladeedu waxay noqotay intay isu timid inay tidhaahdo inagu waxeenaa dhisan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda nadaafadda ee Daryeel ee magaalada Qardho ayaa xalfad dhiirigelina u sameysay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala shirkadaasi. Xabladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabadan qadada oo lagu qabtay mid ka mid a beeraha duleedka magaalada Qardho ayaa daarneed mid maamulka shirkadda u xilsaaran nadaafadda magaalada Qardho ee Daryeel ay ku dhiirigelinayeen shaqaalaha shirkadda shaqadii ay soo qabteen 8-dii bilood ee lasoo dhaafay oo shirkadda iyadu mas-uuliyadda nadaafaddu qaabilsanayd. Maamulka shirkadda ayaa tilmaamay in munaasabadani ay tahay mid mudan in lagu xuso shaqaalaha oo shaqo adag qabtay, iyadoo docda kale la faray in shaqada intaa ay kasii laba jibaaraan shaqaalaha. Maamulka shirkadda, nabadoono iyo qaar ka mid a bulshada Qardho oo shirkadda si dhow ugala shaqeeyay nadaafadda xaafadaha Qardho ayaa ka qaybgalay kulanka. Maamulaha guud ee shirkadda Daryeel, Diibaan Salaad Cabdi, iyo Siciid Cali Nuur oo ka mid a maamulka shirkadda Daryeel ayaa ka hadlay ujeedada kulanka, iyagoo kulankan uga mahad celiyey wada shaqeyntooda maamulka degmada Qardho iyo ururka haweenka degmada Qardho.
Mahad weyn u soo jeedinayaa shaqaalaha oo maanta halka ku dhan, maamulka qada sharaf ah ay ku muteysteen maaragtay dhallinyarada magaalada nadiifisay ee u xiratay dhexda inay magaalada nadiifiso. Qada sharaftan oo aan ku muujinayno waxqabadka ay qabteen shaqaalaha Daryeel Waste Management. Waxaan rajeynayaa intii ay qabteen shaqo culus bay ahayd. Waxaan rajeynayaa inay ka sii badiyaan oo ay ogaadaan inaan la taagannahay oon garab taagannahay oo aan maaragtay isku shaqo hayno. Shacbigana waxaan rajeynayaa oon ka codsanayaa inay shaqaalahaas la shaqeeyaan oo shaqada culus haya. Waxaa weeye rag shaqo culus haya, waa inaan garab siinaa deegaanka saan u nadiifino, deegaanka saan u badbaadino, deegaanka si uu u noqdo meel lagu soo harsado. Maanta waa aragtaa meeshaa fadhino, sida laydinkaga dheereeyo wixii maaragtay qashina iyo uskaga, si magaaladii ay bilicdeedii iyo quruxdeedii noogu soo laabato. Qardho waa magaalo cagaar, waa meel aan la heli karin oo maaragtay hawo fiican leh. Aan ka soo wada shaqayno. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shacbi weynaha Qardho, guddoomiyaha Qardho, maamulka Qardho. Aad baan idinkugu mahad celinaya idinkana.
Waxaanu ku faraxsannahay 8-dii bilood aan soo maray shaqadii fiicnayd oo noo hirgashay. Shaqaaluhuna waa ku mahadsan yihiin. Anigoo maamulaha waxaan la wadaagayaa shaqaalaha inaan shaqadii ay qabteen aada ugu qanacsanahay, dad wanaagsanna ay yihiin.
Shirkadda Daryeel oo muddo ku dhow sanad maamulaysa nadaafadda Qardho ayaa tan iyo markii loo xilsaaray waxaa magaalada laga dareemayaa bilic qurxoon, sida munaasabadda ay ka sheegeen qaar ka mid ah shacabka Qardho iyagu ka faa'iiday iyo mid ka mid ah nabadoonada gobolka Karkaar oo kulanka ka hadlay.
Haddaan ahay customer oo Daryeel oo qashin ka qaado, maasha Allah, waxaan leeyahay waxay sameynayaan an outstanding job ay sameynayaan, maasha Allah. Aad baa uga mahadcelinaynaa wixii qashinkii iyo wixii, maasha Allah.
Qardho runt ahaantii magaaladan markaan imaaday bishii January 2021, wax badan baa iska bedelay. Qashinka, dhagalnuglaanta shaqaalaha say kuu fahmayaan, waxyaalaha xataa aadan shaqadooda ahayn way kuu qaadayaan.
Aad waxaanu ugu faraxsannahay maanta inaannu ka soo qayb gallo shaqaalaha shirkaddan Daryeel oo anu aan u arko inay tahay inta deegaamadan wax ka qabata meesha ugu muhiimsan oo danta guud oo ugu adag qabata. Waxaana u aqaan anigu qofka muwaadinka ah ee dalka u dhashay inuu shaqadan fikeri karo qabashadeeda. Waxaannu ognahay oo aanana ankari karin intii aa laga abuuray Qardho shirkaddan in ay magaalada ka dhex muuqato ayna tahay nolosha koowaad in nadaafada laga qabto.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa duulimaad toosa ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamed Saalax Jaamac ayaa warbixintaa noo faahfaahinaya.
Waa diyaaradda Itoobiya ee nooceedu yahay Boeing 737 oo duulimaadyo toosa ka bilowday Puntland, gaar ahaana garoonka caasimadda ee Genaraal Maxamed Abshir ee Garowe, oo toddobaad kasta ay iman doonto 5 beri. Wasiir ku-xigeenka duulista iyo garoomada Puntland Cabdicasiis Maxamuud, agaasimaha wasaaraddaasi Cismaan Cali Yuusuf iyo Jaamac Maxamed Geele oo ka tirsan xafiiska Ethiopian Airline ee Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ka dhigan yahay duulimaadka tooska ah ee diyaaraddan qaadka weyn ee nooceedu yahay Boeing 737.
Waxaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Garowe nooga bilowday diyaaradda Ethiopian Airline qeybteedii Boeing 737-ka, diyaarad ah oo qaada 120 qof oo passenger ah iyo business classkeeda u gaara. Diyaaraddaas aad baan waxaan ugu faraxsanaa inaan dadweynaha iyaga usoo kordhinay diyaarad intaas leeg. Wasaaradduna ay muddo dheer isku hawshay kadib markii diyaaraddii yarayd ee 60 qaada ahayd dadka ay ku yaraatay, in badan ay timid in boorsooyinku lumaan, inay soo daahaan, taasina passengersko badan keentay. Waxaan ku dadaalnay oo effort badan gelinay in diyaaraddan weyn ay shaqo bilowdo. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Diyaaraddan waxay shaqeyn doontaa mar kasta oo passenger 60 ka badan la helo. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa si diyaaraddu ay u shaqeyso oo shaqadeedu ay joogto u ahaato Boeingtan in passengersku ay isticmaalka diyaaradda badiyaan, customerna loo helo diyaaradda. July hadduu Ilaahay idmo diyaaraddan waxay isu mareysaa Garowe iyo Boosaaso, iyadana ha loo diyaar garoobo. Dhinaca diyaaradda Ethiopian Airline waa laga soo confirm gareeyey, waa lasoo fasaxay in xafiiskii la furo Boosaaso, shaqadana ay bilowdo unbaa u hadhay.
Wixii hadda ka dambeeya iyo ciddii ka duulaysa Garowe oo Addis Ababa u socota inay ku raaxaysan doonaan tripkooda. Haddii awal ay ka jireen waxyaabo oo culeysa xagga diyaaradda yaraanteeda, waanu xalinay. Marka Ethiopian Airline aad baan ugu mahad celinaynaa isfahamka joogtada ah ee ay nala leedahay iyo sida ay markasta wixii loo baahdo ay noola fuliso. Wasaaradduna way ku dadaashay runtii inay dhinacaas ka caawiso dadka.
Waxaan fariin iyo tala u dirayaa dadka ku nool Yurub iyo America iyo adduunka daafihiisa reer Puntland oo Soomaaliyeed oo raba inay Puntland soo booqdaan inay heli karaan shantaa beri asbuuc, inay heli karaan diyaaradda Ethiopian Airline, maalin walbana ay mataqaanaa kasoo degi karaan Garowe kana duuli karaan. Sidoo kale, haddii Alla idmo, bishan gudaheeda waxaan bilaabaynaa, haddii Alla idmo, bishan July waxaan bilaabaynaa, siduu markii hore agaasimuhu sheegay, diyaaraddu waxay bilaabaysaa Boosaaso. Waxay ku bilaabaysaa qaybtii passengerska ee qaybtii cargoga oo aan rabno inaan mataqaanaa maxaahay hirgelino, maadaama ay baahida Puntland tahay mid maxaahay jirta xagga falaydyada. Bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mataqaanaa uga mahad celiyo macaamilka iyo adeega ay nala adeegsadaan diyaaradda Ethiopian Airline.
2 sano ka hor ayay diyaaradda Itoobiya bilowday duulimaadyada ay ku timaado Puntland, gaar ahaana Garowe. Duulimaadkeeda kan diyaaraddan qaadka weyn ee Boeing 737na waxa uu muujinayaa inay ka heshay macaamiil badan, Puntland ay ku xidhay dunida kale. Maxamed Sale, SBC, Garowe.
Shirkadda Golis ayaa dayactir iyo dhismayaal cusub kusoo kordhisay xarunteeda magaalada Qardho. Cabdiqani Axmed Boos ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xafiiska shirkadda Golis ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa lagu sameeyey dayactir, iyadoona qayb cusub lagu soo kordhiyey. Daafurka dayactirkan lagu sameeyey xafiiska shirkadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho, maareeyaha shirkadda Golis iyo maamulaha xafiiska shirkadda ee gobolka Karkaar, Cali Maxamed Hure. Maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Karkaar iyo maareeyaha shirkadda Golis Cabdisalaan Ciise ayaa si wadajira uga hadlay dayactirkan lagu sameeyey xafiiska shirkadda ee magaalada Qardho.
Runtii saakay waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay shirkadda Golis ee faraca magaalada Qardho in ay marti inoogu yihiin xafladdan xarig jaridda ah ee hoolka saleska ee shirkadda Golis Qardho, dayactirka iyo decorationka lagu sameeyey inay nagala soo qayb galeen guddoomiyaha degmada, maayarka degmada Qardho, guddoomiyaha gobolka iyo Ilaahay mahaddii wafdi ballaaran oo hogaaminayo maareeyaha shirkadda Golis, Maarey Cabdisalaam Ciise, iyo wafdi hogaaminaya oo ka kooban agaasimayaasha waxaha kala duwan. Runtii fursad bay noo ahayd inay kulanka noocan oo kale ah Maantana xarig goynta ay nagala qayb qaataan.
Maanta xarigga ka jarayno xarunta cusub ee seeliska gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardho. Runtii waxaa sidoo kale wax lagu farxo ah inay xafladda ay kasoo xarigga jarka uu xarigga ka jaray guddoomiyaha gobolka, isagoo ay dhinac taagan yihiin maayarkii magaalada iyo maareeyihii shirkadda iyo maamulihii shirkadda. Runtii waa mar labaad farxad kale. Siyad ahaan guud ahaan waxaanu shirkadda Golis haddaanu nahay aanu ku dadaalnaa in aanu dhammaan xarumahayaga iyo adeegyadayada aanu ummadda u hayno meel kasta gaarsiino, una gaarsiino sida ugu wanaagsan uguna qurux badan. Sidoo kale inaan shacabkayaga ugu adeegno meel ku habboon shacabka qiimaha badan oo sharafta badan oo aan u adeegayno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo duqa degmada Qardho ayaa madaxda shirkadda ku ammaanay dadaalka ay wadaan.
Runtii waxay u baahan tahay wax kasta oo la sameynaya adeegka in la ballaariyo, oo runtii waxaa Golis ugu mahad celinaynaa mar kasta si ay uga qayb qaato adeeg bixinta waddanka qaybihiisa kala duwan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka qabtaan baahiyaha ka taagan qaybaha kala duwan ee gobolka Karkaar iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba Puntland.
Ka sheekayn maayo waxqabadkeeda iyo howlaha ay ummadda reer Puntland u hayso. Waa aad baan ugu faraxsannahay in maanta shirkadda oo shaqadeedu qurux badnayd, hoolkeediina la qurux badnaysiiyey, aan meeshii qurux qurux lagu daray ay isla noqotay. Waxaan rajaynaynaa inay quruxdaas kusii socoto, wanaaggaasna kusii socoto. Waana uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Golis hawsha ay ummadda u hayso.
Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo ku taala magaalada Muqdisho, taas oo ah munaasabad lagu weyneynayo maalinta 26-ka Juun oo Soomaaliya oo dhan looga dabaaldegayo. Sida warbixintan inoogu faahfaahinayso waryaheena Nafise Qorane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maamusay halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigooda u horay xorriyadda gobolada Waqooyi, guud ahaan halgankii gobonimo doonka ee dalka, ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tilmaamay halgankii adkaa ee loo soo maray madax banaanida dalka ayaa xusay in taalada Dhagax Tuur ay tahay astaan u taagan xasuusaha lama ilaawaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonimada. Waxaanu dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen halyeeyadii Soomaaliyeed ee inoo horseeday xornimada, qarannimada iyo gobonimada dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo muujiyay sharafta iyo qiimaha ay naga mudan yihiin geesiyaashii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyay midnimada, wadaniyadda, wadajirka iyo isku duubnaan sal adag leh si loo xoojiyo dhaxalka ay ka tageen ee ilaalinta gobonimadeena. Munaasabadda ubax dhigga taalada Dhagax Tuur waxaa ka qayb galay Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si mug leh u maamusay halyeeyadii u shahiiday gobonimadeena. Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Degmada Isku Shuban ayaa laga daafuray wejigii labaad mashaariic caafimaad oo laga hirgelinayo gobolada Gardafuu iyo Bari ee Puntland. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa laga daafuray wejigii labaad ee mashruuca caafimaadka gobolada Bari iyo Gardafuu, kaasoo socon doona muddo 3 sano ah oo ay fulintiisa wasaaradda caafimaadka ka caawisay hay-adda Save the Children, halka wejigii kan ka horreeyay uu socday muddo 4 sano ah. Daafurka mashruucan ayaa waxaa hareer socday laba gaari oo kuwa gargaarka degdega ah oo ay hay-adda Save u iibisay cisbitaalada degmooyinka Isku Shuban iyo Balidhidin, ayna ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Puntland. Duqa degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa maamulka caafimaadka ee degmada ku booriyey in ay ilaaliyaan hantida loogu keeno inay ugu adeegaan shacabka. Dhanka kale, madaxa Save the Children ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed ayaa ka hadlay ambalaasyadan cusub ee ay keentay hay-adda.
Adduunkana waxaa la socotaan wax kasta imtixaan baa lagu kala saaraa. Imtixaanka waxaa daba socda oo aan daba gelinaynaa damaanad wax la yidhaahdo, inaanu ka qorro qofka damaanad iyo cid mas-uulka ah, maadaama uu baabuurkana yahay baabuur meel kasta gelaya, waa inuu yahay qofka xataa wadaya qof gelin kara meel walba. Waxaa laga soo qaylin karaa Timirshi, waxaa laga soo qaylin karaa muxuu ahaaye Hulcaanood, waxaa laga soo qaylin karaa meelo badan oo fogfog. Gaarigaasa waxaa la rabaa qof gelin kara, qof istaanbay ah, qof shaqo kale Aan lahayn oo halkaa u fadhiya saacado, saacad walba 9 saac habeenimo la soo wacay waa inuu fadhiyaa.
Maanta waxaan halkan u joognaa laba arrimood. Labada arrimood waxa weeyaan oon ka wada shaqayno wasaaradda caafimaadka iyo ragga kale ee dowladda mas-uulka ka ah, waxa weeyaan laba ambulance oon u soo iibinay mid degmada Isku Shuban iyo mid degmada Balidhidin. Miya Balidhidin? Ha, labadaas ambulance ayaan wareejinaynaa oon ku wareejinaynaa dowladdii mas-uuliyaddeedii qaadan doonta iyo bulshada oo ayagana muxuu ahay mas-uuliyadda qayb ka ah. Guud ahaan labada ambulance waxay qayb ka yihiin 12 ambulance oon Puntland u iibinay, degmooyin kala duwan aan u iibinay. Labadaas ayaa 12 ku ah, 10 baa ka horreysay oo gaari ambulance ah ama gaariga gargaarka degdeg ah.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo Xildhibaan Xaamid ayaa si wada jira shacabka ugu booriyey inay wax kala soo baxaan dalka.
4 bilood gudaheed in laydinku keenay codsigiinnii, waxaan u malaynayaa haddee dowlad intaas idinku soo jawaabtay inaysan jirin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dowladdiinna inaad hal ugu abaalguddaan, abaalgudkaad ugu abaalgudaysaan inuu noqdo wixii laydiin keeno inaa ilaashataan, wixii laydiin keeno inaa ilaashataan oo xafidataan. Waxyaabaha hadda laga hadlay, waxyaabo badan baa la keenaa, guryaha la dhisaa, waa laga tagaa, waa daxalaystaan, meelo badan baan hadda ku soo aragnay.
Inaynu gacanteenna wax ku qabsanno, waaynu noqonno community wax la soo bixi kara, waxa loo yaqaan productive community, community wax qabsan kara, wax la soo bixi kara. Aqoontii waa leenahay, xadaaraddii waa leenahay. Saacado badan inaan shaqayno oo wax kastoo dhulkeenna yaal ka shaqayno, aynaan cidna wax ka sugin, taasaynu horumar ku samayn karaa. Waa idinku soo noqnoqon doonaa.
Ugu dambeyntiina Dr Jaamac Faarax, wasiirka caafimaadka, ayaa ka hadlay yoolasha wasaaradda.
2 sano ka hor bay ahayd baan u malay markaa halkan ku qabanaynay shirka review meetingka dib eegista. Maalintaas ambulance baad i weydiisateen, Ilaah idinkii waa keenaynaa baan idhi. Maantana waa keenna. Haddee waxay ila tahay hadda kubadda xaggiinay jirtaa inaad ambalaasta ilaashataan. Xarumaha qalliinkana wasaarad ahaan waa policyga yaga, dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan, dhulka laamiga ka fog inaanu gaadhsiino adeega qalliinka. Maxaa yeelay aimka loo socdaa waa maxay? Aimka loo socdaa waxaa weeye in la yareeyo umulraaca. Waddamadan hadda deeqda innaga ina siinaya umulraac beri hore tirtireen, beri hore ka gudbeen. Waxayna ugu gudbeen waxaa weeye waa adeeg caafimaad oo sidan oo kale ah.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Isku Shuban.
Qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabado lagu weyneynayo 26-ka Juun, sida ay ku waramayaan qaar ka mid a wariyayaasha SBC ee warbixinada nooga soo tebinaya goobaha ay ka socoto dabaaldegan lagu xusay 26-ka Juun.
61 sanad guuradii kasoo wareegatay 26-kii Juun 1960-kii, oo ah markii ugu horeysay dhul Soomaaliyeed laga taagay calanka buluuga ah, ayaa xalay si weyn waxaa loogu dabaaldegay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona xaflad lagu weyneynayo 26-ka Juun lagu qabtay aqalka madaxtooyada lagu armiyo maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, marwada koowaad ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo fanaaniinta gobolada Hiiraan. Waxaana ay goobta ay ku soo bandhigeen heeso ka turjumaya maalmaha xorriyadda. Ugu horeyntii munaasabadda 26-ka Juun waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Hirshabeelle, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada goobtana kasoo jeediyey ahmiyadda ay ugu fidhiso ummadda Soomaaliyeed maalinta 26-ka Juun.
Waxaan wada dabaaldegaynaa dhammaanteen sanad guurada ku aadan 26-ka Juun oo 61 guuradii, waana maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliya laga taago gebi ahaanba Soomaaliya.
Caawada waxaa waaye shucuurta oo reer Hiiraan aad ayay u kacsan tahay iyo geyiga Soomaaliya meel walboo la joogo. Waxay kuu caddaynaysaa ummadda reer Hiiraan inay jecel yihiin calanka Soomaaliya. Caawada waxaan u malaynayaa guri laga jiiftay maleh, gurigeennii madaxtooyadii dadkii waa qaadi laadahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Dadkan caawa oo reer Hiiraan ah usu soo baxay iyo dhammaan gobollada Soomaaliya waxay u soo baxeen waxay tahay weynaynta 26-ka Juun.
Soomaali weyn meel walbo joogto waxaan leeyahay hambalyo. Sanad walba farxaddan oo kale Ilaahay hana gaarsiiyo. Midowgana waxaa noogu dhimanaan u malaynaa maalmo 1-da Luulyo.
Calanka maanta sanad guurada aanu u dabaaldegayno ee 61 guuradii ka soo wareegatay maanta 26-ka Juun oo ku beegan, ka sheekeyntiisa calankaas ee buluugga ah iyo xidigaasi shanta halkaa laguma soo koobi karo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha oo goobta ka hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 26-ka Juun, Allana ka bariyey in ummadda Soomaaliyeed uu mid ka dhigo.
26-ka Juuna la yidhaah, 61 sanaa ka soo wareegatay. Waa maalintii calan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed laga taagay ay Soomaaliyu leedahay. Hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay. Soomaali meel kastay joogaan hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna soomaalinimadii iyo dowladnimadii la yaqiin ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay Ilaahay ha waariyo, hana waxa ka dhiman waa jirtaa, waxa ka dhiman Ilaahay ha loo dhammaystiro, Ilaahay ha loo dhammaystiro. Soomaali Ilaahay muwaafaqa ha ka dhigo. Soomaali Ilaahay soomaalinimada ha jeclaysiiyo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, Beledweyne.
Baabintoo dhulkan galay geesiyaalo, qabiilna aan u dhiman, qabyaaladan u dhiman, qabiilayaynu diidayeen, qabyaaladaynu diidayeen, qaran ayay u dhimanayeen, dhulkaygow imaqla.
61 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii Soomaaliya laga taagay calan Soomaali ay leedahay ayaa waxaa caawa munaasabado kala duwan lagu qabtay guud ahaan geyga Soomaaliya, waxaana magaalada Baydhabo xalay lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Waxaa ugu horeyntii goobta hadallo ka jeediyey maamulka gobolka, kan degmada iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya.
Hambalyo, hambalyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama 26 Juun la kuusahay gobollada Soomaaliya.
26 Juun mayb waa suuna dhan wada ogna maalin oo farxadeedu waa maalintii koreyti oo Soomaali geyga Soomaali ee gumaystaha galantiis lagu bahow, taasna Ilaahay lankuma naga.
Faraxsana dadka arday hareeraha ku muuqda way waa badan yihiin argahe dhalinyaro, haween iyo ragba leh, nooc kasta leh. Si ma la socotaan xorriyadda may la ka halay dhiig yaa la ka halay xorriyadda may ka halna may la raay iyada oo arday luhundiraw may halna.
Xaqiiqdii anigana waxaan halkan u soo istaagay farxadda iyo damaashaadka inaan in la qaybsado oo aanu la qaybsano Soomaaliya oo dhan. 60 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii gobollada waqooyiga Soomaaliya ee loo yaqaanoy British Somaliland ay xorriyadda ka qaateen gumaysihii Ingiriiska ahaa. Maalmo yar kadibna waxay la midoobeen gobollada koonfureed ee loo yaqaanay Italian Somaliland, oo ay markaasna halkaasi 1-dii Luulyo ee 1960-kii ay ku samaysantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Marka runtii waa maalin weyn oo aada u qiimo badan oo aan maaragtay Soomaalida ugu fadhido qiimo aada u fara aada u weyn.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu mikrofoonka kusoo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, mudane Doctor Cali Siciid Fiqi.
Habeen runtii farxad leh, habeenkaas oo ah habeenkii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidaa ka warqabtiin oo loo sheegay, gobollada waqooyiga Koonfur Galbeed, gobollada waqooyiga ee Soomaaliya siyaasiyiintooda waxay ahaayeen kuwa u horseeday midnimada Soomaaliya 1960kii. Marka runtii waxaa caawa aan xusaynaa markii ugu horreysay ee Soomaali xorriyad qaadatay ee qeyb ka mid ah dadka runtii u soo dhintay xorriyadda maanta oo qabriga ku sugan. Waxaan leenahay naxariista jannada Allah ka waraabiyo.
6dii saac ee habeennimo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay saareen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhaba.
Waa dabaaldegga 26-ka Juun oo diyaargarowgeedii soo socday muddo isbuuc ah. Waa maalinta gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystigii Ingiriiska 26-ka Juun 1960-kii, waxaana si weyn loogu xusay magaalada caasimadda u ah maamulka Hirshabelle ee Jowhar. Munaasabadda ayaa waxaa khudbado wadaniyad ku dheehan tahay kasoo jeediyey dhalinyaro, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Caawa muhiimad gaaray noo leedahay. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen dhalinyarada ku sugan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa Soomaaliyaba, waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo xornimada. Waxaa idinka rajeynayaa dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, inaad horumarka ka shaqaysaan, dowladnimada aad ka shaqaysaan, bilicda magaalada aad ka shaqaysaan.
Marka hore waxaan umahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigto, shacabka gartay in caawa ay isu yimaadiin ee ay muujiyaan shucuurtooda habeenkan qiimaha iyo qaayaha u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha israacdo.
Qof kasta oo ka mid ah dadka dhallinyarada ama dadka waaweyn, haweenka, qof kastoo naga mid a waa inaan ku adeegnaa. Dowladnimadu ayaa ummadda wax u gasho, wax ka sokeeya wax ay nootaraysa male. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa dadka wax u gasho, wax ka sokeeyana waxay nootaraya male. 30 sano ayaa la soo arkay kala gogo iyo qabiil iyo gobol, intaba waa la soo arkay, wax ay taraysa male. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ayaa sharaf iyo horumar leh, ayaa adduunyaduna kugu aqoonsanaysaa, adduunkana aad maaragta magacaad shala ku lahaa jirtay ayaad ku yeelaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno, qof kastoo naga midana ay ku fikirto sidii horumar iyo midnimo iyo sharaf aan wada gaari lahayn. Waxaan maaragtay caawa hambalyadan ama maaragtay sanad guuradan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, maadaama uu safar uu ku maqan yahay. Waxaa la joogaa wakhtigii calansaarka ayaa joognaa.
Marka ay gorsheegtada soo dul istaagtay 12-ka saqda dhexe, waxaa cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay saareen calanka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadka xorriyadda ayaa ah ciidaha gaarka u ah qaranka Soomaaliya.
Waxaana lagu xusaa guud ahaan carrada Soomaaliyeed. Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay 61 sanad guuradii ka soo wareegatay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, taasi oo ku beegneed 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ayaa waxa ay ku muujiyeen shucuurtooda ku aadan maalinkan iyo sida ay ugu weyn tahay quluubta shacabka Soomaaliyeed.
Ay qaateen xornimada Soomaaliya ee laga taagay calan Soomaaliyeed. Sidaa darteed waa inaan weyneynaa, macno u yeelnaa dhallinyarada intaa samaysay. Waxba nama dheereen, dadaal u bayna dheereen, dadaalana nala ka rabaa.
Run ahaantii, 26-da Juun mar kaste in dhallinyarada ay munaasabado ka qabtaan Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo xarun walba waxaan u arkaay wax weyn.
1-da Luuliye iyo 26-ka Juun oo ah maalmaha xorriyadda, aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladdan qabanno, iyadoo weliba uu noo taabagelinaya musharax xildhibaan oo dhallinyaro ah. Waxaana runtii muujinayaa in maanta uu Xasan yimaado Cadaado, isla markaasna uu fakarkii koowaad ku soo dhacay ay tahay in uu qabanqaabiyo xafladda.
Ku dhownahay telefishinka SBC. Waxaan caawa xuseynaa sanad guure 61aad ee ka soo wareegtay gobollada waqooyi markay xornimada qaateen oo midowgii Soomaaliya la aaday 26-ka Juun. Caawa si fiican ayaan ku xuseynaa xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan dabaaldegaynaa sanad gudadeennii 61aad, 26-kii Juun. Waxaan leeyahay hambalyo, Soomaaliya ha noolaato.
Ummadda Soomaaliyeed meesha joogaan waxaa kor u haya calankii Soomaaliyeed oo ku aasiisay maanta 26-kii Juun oo caawa ku beegan. Insha Allah haddii la idmo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga wuxuu dareemayaa maanta oo kaleeto, uu dareemayaa farxad uu qaybanayaa. Annaguna sidoo kale waxaan la qaadanaynaa farxad aad iyo aad u muhiimsan. Hambalyo ayaan leenahay 26-ka Juun oo caawa ku beegan 6 saac oo habeenimo soo gaarto. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, ummadda Soomaaliyeed guul ayaan u rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay kor u qaadaan calankooda, aysan mar kasta hoos u dhicin oo ay soo xasuustaan 1960-kii, 26-dii Juun 1960-kii. Maasha Allah, qof kasta Soomaaliyeed meel kastuu joogo kaasaana mideeyo insha Allah haddii la idmo. Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ifraax Maxamuud. Waxaan ku sugannahay Diirihi Hool, khaasatan Cadaado. Waxaan caawa u dabaaldegaynaa sanad guuradii 61aad, 26-ka Juun. Marka waxaan aada u faraxsannahay maalin caawa inaan dabaaldegno. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, hambali hambali ummadda Soomaaliyeed.
Xalay inta badan gobolada Soomaalida waxaa lagu qabtay munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegneed markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Axmed Maxamed Xuseen, warbaahinta SBC, Cadaado.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabaadiino.